Golaha Wakiilada Somaliland waxaa maanta loo qeybiyey wax kabeddelka iyo kaabista xeerka dekedaha Somaliland, waxaana warbixin halkaasi laga soo jeediyey, islamarkaana lagu micneeyey laguna sharaxay guud ahaan xeerkaasi iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay, waxa uu noqonayo. Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye oo ka mida guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaa sidaasi ka hor sheegay golaha wakiilada.
Runtii xeerkana waa xeer muhiima, ahamiyaddiisana waa la garanayaa. Waxa weeye xeerkana waa la qaybiyey, laakiin annagu maanta waxa weeye waxaan u fadhinaa in soo jeedinta aanu soo jeedinno wixii aanu u aragnay inay u baahan tahay kaabis iyo wax ka beddel. Markaanu aragnay qodobo fara badan, waxaan u aragnay in aanu soo jeedinno soo jeedimahan ku saabsan wax ka beddelka iyo kaabista xeerka. Qodobka ugu aanu soo jeedinna waxa weeye warbixinta runtii ama xeerku wuxuu ku qoran yahay af Soomaaliya iyo English. Annagu waxaanu soo qaadannay oo aanu inta badan wax ka beddelka iyo kaabista aanu ku samaynaynay versionka Soomaaliga ama ka luqadda Soomaaliga ku soo baxay ayaan annagu xawilaynay oo aanu wixii isbeddela iyo kaabisa isaga iyaanu duldhigaynay. Marka sidaa darteed waxa isbeddel yimid waxaa loo baahan yahay in dib loo turjumo oo sida ay guddigu ku soo jeedisay ama xildhibaanadu ku soo jeediyaan inaan muxuu aha la tixgeliyo. Marka dee labadii version islama socdaan weeye bay noqonaysaa. Taasi waa qodobka koowaad ee meesha yaalla. Qodobada sidaan u bedelnay wuxuu ka kooban yahay xeerku 14 qeybood oo koobaya 82 qodob iyo lifaaqyo laba ah. Marka intaasoo dhan haddana waxa weeye culays waxaanu saarnay ama xoogga waxaanu saarnay wixii ugu muhiimsanaa eanu islahayn ama shuruucda dalkay ka hor imanaysa ama dastuurka ka hor imanaya ama dee maslaxad baa ku jirta in la bedelo iyaan qodobadaas aanu soo qaadnay. Sidaa darteed guddiga dhaqaalaha wuxuu soo jeedinayaa dib u sixid iyo kaabis iyo wax ka beddelka xeerka hay-adda dekedaha Somaliland oo halkan ku faahfaahsan. Waxa weeye waa page-ka saddexaad bay ku qoran tahay. Markaan u fiirsanno waxaan idiin soo qaadi doonaa waxa ugu muhiimsan. Marka labada qodob ee ugu horreeya aan muxuu ahaa idiin jeediyo, waxa kale idinkaaba ku soo akhrisanaya oo marka dambena doodiinna ka dhiibanaya.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.